Faldembiyeedkani waxaa asal u ah eedeysanayaasha koowaad iyo labaad, waa eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Saahil iyo eedeysane Maxamuud Yuusuf Maxamed. Waa laba shaksi oo ka kala tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, gaar ahaan ciidanka ilaalada shacabka. Mudane guddoomiye, eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Saahil wuxuu ku dhashay dalka Sacuudiga, ku soo barbaaray, wax ku soo bartay, ilaa iyo hadda dhow intuu ka weynaanaya halkaasuu joogay. Cabdiraxmaan mar dhow ayuu yimid Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wuxuu ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hadda wuxuu ka tirsan yahay Interpol. Waa nin balwad leh, muqaadaraadka isticmaalo, daroogadana isticmaalo, wax ka yaqaano. Eedeysane marka Cabdiraxmaan tiim uu ka soo tago Sacuudiga isla joogeenoo daragska isla isticmaali jireenna wuu jiraa. Sidaas awgeed wuxuu ku fakeray in tiimkaasi uu daroogadii u geeyo si ay meeshaasi ganacsi uga sameeyaan, ayagana waa u isticmaalaan tiimka. So daroogadaasi asaga maadaama magaalada Muqdisho uu ku cusub yahay, waxaa ka saaciiday Maxamuud Yuusuf Maxamed Sonkor oo halka lagu gado iyo meel walba kala yaqaanay magaalada Muqdisho. Labadoodii waxay qorsheeyeen inay daroogadaasi sida ay ku dhoofin lahaayeen ay ku dadaalaan, waxayna isla qorsheeyeen inay xalwo dhexdeeda ay ku qariyaan, kadibna ay geeyaan xalwadaasi ay ku dhex jirto daroogada ajansiga si uu u qaado, xalwana ugu maleeyo. Xalwo keligeeda haddii la geeya xataa waxaa laga yaabaa in ajansiga ay shakiyaan. Waxaa la raacsiiyey baatiyaal, xoogaa yaroo baatiyaala. Haddii 4 kiilo oo xalwo ah noo qaad la yidhaahdo ajansiga, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa shakiyo, sababtoo ah 4ta kiilo, kiiladii $2 waa xalwada. Si la mid a kiiladii waxay ku qaadayaan ajansiga $2, Sacuudigana lagama weynin xalwad. So baatiyaala lagu daray, baatiyaal iyo 4 kiilo xalwo ah ajansiga markii loo keenay xoogaagiisoo ka qaatay, sidaasuu ku diray. Xalwadaasi way martay 14-kii bisha eeraboorka Muqdisho, eeraboorka Sacuudigana way martay oo lama qaban. Laakiin markii la badiyey oo 10 kiilo xalwaha laga dhigay, kaniiniyaashana 4 baako oo kaniiniyaal ah laga dhigay, ay waxaa qabteen dalka Sacuudiga, gaar ahaan eeraboorka booliiska joogaa qabtay oo ogaaday inay meeshaani drugs ku jiraan, waxyaaba si sharci daraa loo dhoofinaya inay ku jiraan. Waxa meeshaasi ku jira ee laga helay waxay ahaayeen kaniiniyaal pregabalin loo yaqaano iyo kaniiniyaal tramadol ah. Hadda waxay maxkamadda ka hor ogol yihiin ee keliya sheegeen kaniinigii la yidhaha bilibili bes aan ka gadnay inta Xamar, kaniinigaasaana dirnay dheheen. Laakiin labada kaniiniba waa laga helay waxyaabihii xalwadaasi ay ku dhex jireen. Labada kaniiniba sida maxkamadda aan ka hor sharaxnay waa laba kaniiniyoo xanuun baabi'iyaal ah, ilaa dhakhtar uu soo qoro mooye si kalena aan loo isticmaalin, aan la ogoleen iska isticmaalidda in farmashi laga soo gato ama dukaan laga soo gato. Eedeysana hadda Maxamuud wuxuu sheegay halka lagu gadaayey inay dukaan ahayd, xataa farmashi ma dhihin, dukaan inay ahayd oo sheegay. So lama ogolo ilaa dhakhtar uu soo qoro mooyaane. Kaniiniyaashaasi waa xanuun baabi'iyaal, xanuunada zaa'idka ama dhaawac culus ama qalliin dad sidaas ah oo xanuun zaa'ida uu haayo ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan, waana marka uu dhakhtar soo qoro. Laftirkeeda qofkaasi xanuunsan oo zaa'idka loo haayo hadduu dhakhtar uusan u soo qorin looma ogolo inuu isticmaalo oo mamnuucay ka tahay. Waxa looga mamnuucayna dhibaatadiisaa la ogyahay. Labadan eedeysana laakiin kaniinigaasi qof xanuunsan ama qof dhaawaciisa zaa'idka yahay laga ilaalinaayo ayay qof fiyow siinayeen si uu darooga ahaan ay ugu isticmaalaan. So mudane guddoomiye, labadaani eedeysane caadaystayaal dembi waaye, sababtoo ah 13-ka bisha ayay qorshahaasi sameeyeen, way fuliyeen, lacagay ka faa'iideen. 23-ka bisha, 10 beri kadib, haddana sidii oo kale qorshihii oo kale ayay sameeyeen. Sidaas darteed caadaystayaal dembiile waay, ku noqnoqdayaal dembiile waaye. Labadaba waxaa sheegaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo eedeysanayaashan inay geysteen caddeynayso. Sidoo kale eedeysanayaashaani daroogada markii halkaasi loo qaado, Cabdiraxmaan Waxyaabaha oo hadda maxkamadda markii su'aalaha ay weydiisay uu u inkirayo, uu leeyahay Maxamuud ayaa daroogadaani ii soo dhiibay, asaga ayay daroogadaani maxaa lahay keligiis ayay qusaysaa ayuu ku dooday Cabdiraxmaan. Laakiin waxyaabaha beeninaya waxaa waaye Maxamuud dalka Sacuudiga kuma dhalan, weligiisna ma tegin, shaksina inuusan ka oqoonin ayuu noo sheegay. Laakiin Cabdiraxmaan Sacuudiga ayuu ku dhashay, ku soo barbaaray, ragga xagga joogana asagay is yaqaanaan. Contactigiisa ayaa laga helay shaksiga uu u waday oo Cabdifitaax Ayax la yidhaahdo ee haddana ku xiran halkaas. Si la mida markhaatiga maxkamadda aan hor keennay wuxuu caddeeyey in Cabdiraxmaani uu la soo xiriiray markii la qabtay dadka oo uu yidhi waraa lacagteeda ii soo celiya, walaalkay ayaa la qabto dalka Sacuudiga lagu xiray. Lambar 2, taasi waxay caddeynaysaa marka koowaad inuu dalka Sacuudiga asaga ku dhashay, ku soo barbaaray, dadna uu ka yaqaano. Tan labaad waxaa waaye in asaga uu markhaatiga la soo xiriiro uu yidhi walaalkey ayaa la xiray, lacagta ii soo celiya. Tan saddexaad ee caddeynayso in asaga uu xalwadaani mas'uul ka yahay, asaga uu u dhoofinayo Sacuudiga caddeynayso waxaa waaye in asaga uu agensiga la macaamilay oo WhatsApp contactigiisa aan ka helnay la macaamilka uu la macaamilayo agensiga, lacagta uu u diray agensiga, xitaa Sacuudiga tagsiga ka baxaayo $10 ayuu u diray eedeysana Cabdiraxmaan oo tagsiga ka qaadaya airportka ee geenayo guriga maxaa leeyahay laga leeyahay daroogada. So waa caddeynta saddexaad ee isku xirayso eedeysana Cabdiraxmaan iyo daroogadan iyo Sacuudiga inuu isaga u waday. Waxaa kaloo haddana caddeyn u ah eedeysanaha labaad ee la xiran ee Maxamuud Sonkor la yidhaahdo, wuxuu maxkamadda ka hor caddeeyey in asaga uu la soo xiriiray Cabdiraxmaan oo uu ku yidhi niyow kaniinigan qaali igu noqday, degmada waa beriaan marka koowaad ka soo gatay, $6 laiga sii, waa lay gaaday ee raqiis iiraadi. Maadaama Maxamuud uu kala yaqaano Shibis iyo meelaha waxaan ay ku qarsan yihiin, wuxuu u helay meel $4 ah, wuuna maxkamadda ka hor caddeeyey inuu usoo gaday. So caddeyntaasi afaraad ee uu noo caddeeyey Maxamuud Faarax waxay caddeynaysaa in Cabdiraxmaan uu mas'uul ka yahay daroogadan uu raadsaday, iga caawi uu ku yidhi Maxamuud, Maxamuudna uu ka caawiyey. Isla galabkiina Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan oo isla socdo ee ajansiga geeyeen daroogadana sidaas lagu dhiibay Cabdiraxmaan. Caddeyntaasi afaraad ayaa haddana meesha u taallo. Camera CCTV dan waa laga arkaa Cabdiraxmaan oo boorsadii gacanta ku wato oo hadda maxkamaddan soo horbandhigay. Markii labaad uu geenayo Cabdiraxmaan isla xalwadan waaye oo caadaystay inay dembi inay tahay, taasna caddeynay u tahay. Eedaysana Maxamuudne labada marba wuu la socday Cabdiraxmaan, dembigan way isla galeen, way isla geysteen, daroogadin inuu soo gaday asagaaba qiraal ka ah. Mudane guddoomiye, labadaasi eedeysane kiiska asal ayay u yihiin daroogadaani soo iibinteeda, qorsheynteeda, ilaa Sacuudiga dhoofinteeda qayb libaaxa ayagaa ka geystay oo ayagaa mas'uuliyaddaas qaadayo. Labada eedeysane ee Ismaaciil Yuusuf Axmed iyo Xasan Maxamed Axmed waxaan rabaa inaan kala qaado. Xasan Maxamed Axmed Boorow kiiskii hore ee dhacay 13-ka bisha daroogadii la keenay ee 14-ka airportka la marsiiyey wax shaqaa kuma lehen, sooma gelin. Saddexda eedeysanee kalena ma sheegayaan oo inuu ka qayb qaatay ma sheegayaan. 13-ka bisha wixii dhacay xaggaas haddii uu ka maray, tii dhacday 23-ka bisha ee 24-ka bisha airportka la marsiiyey muxuu qayb ka ahaa? Soo qaadistii ajansiga qayb kama ahayn oo waxaa soo qaaday Ismaaciil. Marsiintii iskaankana qayb kama ahayn oo waxaa marsiiyey Ismaaciil. Xasan Maxamed Axmed Borow wuxuu keliya ka soo galay in leebelka uu ka qaaday maxaa lahayay Ismaaciil uuna u dhiibay gabadha. Ma ogo boorsada waxa ku jiro, waxa Ismaaciil uu wado shalle ma ogo, xalwadaas iyo daroogada iyo wax ku dhex jiro shaqo kuma laha ma ogo. Ee asaga laftirkiisa ah wuxuu ku dhex darsaday hal shay, boorsada ku dhex darsaday, leebelkeedii ayuuna u dhiibay gabadha. Dembiga uu yeeshay intaas waaye. Maxkamaddana hadda waa ka hor tusay asagoo leebelkii farta ka saaraayo gabadha hadda ku xiran Sacuudiga. So asagana kiiska meesha uu ka soo galay waa intaas oo maxkamadda inay ila ogaataan rabaa. Ismaaciil Yuusuf Axmed Shalle waa maamulaha shirkadda ee labada jeer qaaday xalwada ay ku dhex jiraan kaniiniyaashan maandooriyaha ah.
Waaye asagaa meesha maamulo ka ah. Waxa aan wareysanay hadda maxkamadda aan hor keennay markhaati ahaan loo dhegaystay waxaa ka mid ah shaqaalihii shirkaddaas ka shaqaynayay oo maxkamadda ka hor caddeeyey in maamulihiisa uu ka qaaday xalwada iyo baatiyaasha ay ku dhex jiraan daroogada. Maamulihiisa inuu qaaday, qaybta Sahal la maray, eeraboorka geeyey, ilaa iyo diyaaradda uu saaray maamulihiisa inuu sameeyey ayuu maxkamadda ka hor markhaati furay. Asagana Ismaaciil wuu qirsan yahay inuu intaasi sameeyey. So laftirkiisa haddii aan marka maxkamadda aan u sharaxo, Ismaaciil xalwadaani asaga ma soo dhexgelinin daroogada ee waxaa soo dhexgeliyey Cabdiraxmaan iyo Maxamuud. Labada jeer waxa faa'iidada ka faa'iidaayo waxaa waaye Cabdiraxmaan iyo Maxamuud waaye. Daroogadan markii ay gadanto ama gudubto, qofka faa'iidi doono labada eedeysanee koowaad iyo labaad waaye. Eedeysana Ismaaciil kiiskaani keliya waxa laga qaato kaargowga kale ee qofka kiilo calaa kiilo inta loogu dhufanayo kale in la mid ah ayuu ugu dhuftay. Hadday daroogo tahay inuu og yahay ka badan in loogu dhuftaa laga yaabi lahaa, laakiin muuse ogeen. Dembiga uu leeyahay marka xafiiska xeerlaalinta u haysata maxaa waaye? Waxaa waaye horta alaabtii aad qaaday ee eeraboorka aad marsiisay ee diyaaradda aad saartay ayaa waxaa laga dhex helay daroogo. Soo dembiile ma tahay mise ma tiid? Waa tahay, waa dembiile waa tahay. Ma ogeen xeerka ciqaabta Soomaaliyeed cid laga yeelayo ma laha. Qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waxaana inay dembi yihiin ma ogeen cidna lagama yeelaayo, oo waxaa lagu qaadayaa inaa ogeedaa laga qaadaya. Waxaa laga rabaa maadaama asaga uu joogo meel kaargoo ah, shaqo muhiima uu haayo, dalka dal uu u dhoofin doono, inuu xalwada caajiska inuu iska dhaafaa la rabaa, inuu furaa la rabaa. Shorootay ku dhegsan tahay xalwada oo ayada dhanaa wada shorooteysan. Eeraboorka marka la geeyo sharootada lagama fujinayo, iskaanaa la saaraa, qalabkaas inuu ka dhex arkaanay rabaan. Laakiin qofka inuu iska baara la rabo oo sharafkiisa iyo sharafka dalkiisa uu ilaaliyo la rabo waa kaargooga, waa travel agencyyaasha waaye. Dhowr jeerna horay aniga waxaan waraysi la yeelanay mar intii aan baarista ku jirnay saraakiishii airport ka shaqaynaysay, kuwaasoo noo caddeeyey in agenciyada loo tababaray inay iska baaraan alaabaha loo dhiibayo si fiican, inay isaga hubiyaan. Macnaha keliya iyaa laysku hadleen airportkaba qaybta eeyahay mari doontaa, iskaanay mari doontaa, niyo habaarina iska dhaaf, cidna lagama yeelaayo. Dembigaas isaa qaadanayo, qofka shakhsiyadiisa isaa qaadanayo. So mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa marka maxkamadda aan hor keenay caddeemo ku filan in faldembiyeed dhacay, eedaysanayaashaana ay yihiin eedaysanayaashii faldembiyeedka geystay, bacdamaa aan maxkamadda ka hor caddeeyey in kaniiniyaal drugs ah aan la ogoleen isticmaalkooda ilaa dhakhtar soo qoro, eedaysanayaasha afarta ee maxkamadda hortaaganna aysan dhakhaatiir ahayn, isla markaana ay kaniiniyaal drugs ahaan u soo iibsadeen oo si sharci daraa magaalada uga soo iibsadeen, soo dhexgeliyeen xalwo, kana dhoofiyeen dalka ayagoo u dhoofinayo dal shisheeye, oo uu dembiga annaga sida uu nooga yahay dembiga uu kaga culus yahay waddankaas kale, muwaadiniin Soomaaliyeed ahna ay u xiran yihiin. Bacdamaa aan maxkamadda hor keenay caddeymo, muuqaallo, dukumentiyo ku caddeynaya in eedaysanayaashaani mid walbo doorka uu leeyahay kiiskaani uu geystay caddeynayo, bacdamaa aan maxkamadda hor keenay marag iyo baarihii kiiska soo baaray, bacdamaa eedaysanayaasha laftirkooda uu qiraal ka yahay nin walba doorka uu dembiga ku eedaysan yahay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedaysanayaasha kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Saahil iyo eedaysane Maxamuud Yuusuf Maxamed ay maxkamadda ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay oo ah 341, 342, 416, 411, 403, baaragraf F1 isbaaro 71, isla markaana ay maxkamaddu ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobadan ay dhigayaan, bacdamaa dalkiina ay dembi ka geysteen, dal kale oo aan walaalanahayn ay dembi ka geysteen oo ah dalka Sacuudiga, muwaadiniin Soomaaliyeedna ay u xiran yihiin faldembiyeedka ayaga ay geysteen. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh, eedeysane Xasan Maxamed Axmed, bacdamaa kiiskii koowaadna uusan shaqo ku lahayn oo 13-ka bisha dhacay, kiiskan labaadna uu aas-aaskeeda ilaa airboortka uusan shaqo ku lahayn maxkamadda ka hor caddaatay, waxaan codsanayaa marka in maxkamadda ay go'aan ka gaarto kiiskiisa.
Eedeysane Ismaaciil Yuusuf Axmed Shanle isagana wuxuu ku eedeysan yahay waajib gudasho la'aan keliya. Gacansiin xataa kuma eedeysno, oo markii aan fiirinay wax uu ka gacan siiyey ma jirto, laakiin waajibkii uu lahaa oo ah inuu iska baaro shaygan uu weliba macnaha bacdi sharuutooyinka ka furo, wax walba uu ka furo, ayuusan sameynin. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in ay ku qaaddo qodobka waajib gudasho la'aan. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.